Warmurtiyeedkan magacaabista oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalka Mareykanka, Ibraahim Aadan Qoobe Ibraahim Dheer, oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Eryal, ayaa waxa uu ku yidhi: maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Juun sannada 2020, waxaan go'aamiyey in Mudane Maxamuud Maxamed Cabdi aanu magacaabo guddoomiyaha gobolka Minnesota ee xisbiga Wadani, in Mudane Axmed Iimaan Xasan aan isna u magacaabo guddoomiyaha gobolka Texas ee xisbiga Wadani, Axmed Maxamed Cabdi oo isagana loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Minnesota, iyo in Mudane Jaamac Maxamed Xaaji Axmed aan u magacaabay xogayaha gobolka Minnesota ee xisbiga Wadani. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxa uu guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Mareykanka uu ku magacaabay in Marwe Safiya Bashiir Xirsi oo iyaduna ay noqoto guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maine ee dalka Mareykanka. Waxaana uu bayaankaasi guddoomiyuhu ku yidhi: waxaan Ilaahay idinka baryaa inuu idinku garab galo gudashada xilkaasi laydii igmaday iyo inaad dadaal iyo firfircooni wax ku ool aad ku soo kordhisaan xisbiga Wadani guud ahaan iyo gaar ahaan laanta xisbiga ee Mareykanka, idinkoo adeegsanaya waayo aragnimadiina iyo kartidiina idiin gaarka ah. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxaanaa Ibraahim Aadan Qoobe, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Mareykanka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Eryal TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.